Ha niyad jabin, ha quusan, dib ha u noqon, soco. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu ayuu nebigu maalin arkay isagoo ooyaya. Markaabuu nebigu ku yidhi, Abubakar, maxaad la ooyeysaa? Ii sheeg. Wuxuu yidhi, labadan aayadood ee suuraddan, suuratu idaa zulzilat alardu zilzaalaha, labada aayadood ee ugu dambaysaan eegayo, waxba labada aayadood kamay tegin, nebi Allow, taa baan la ooyayaa buu yidhi. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Mithqaala dara waa waxa isha bini aadamku qabato waxa ugu yar oo khayra qofka sameeyey baa Ilaahay yidhi abaalka uu heli doonaa. Intaa in la eego dembiga qofka sameeyeyna abaalka waa heli doonaa. Abibakr Sidiiq wuxuu yidhi, labadaa aayadood baa iga oohiso, waxba kamay tegin, nebi Allah, xageen ku badbaadaynaa annaku? Markaa buu nebigu ku yidhi, waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, Ilaaha nafta Muxamed ee ay gacantiisa ku jirta ayaa ku dhaartee, low lam tudnibuu, hadduusan dembiba iniga dhacayn ininka, Ilaahay intuu adduunyada inaga kaxeeyo ayuu ku abuuri lahaa kuwo kale oo dembi intay galaan Ilaahay dembi dhaaf ay dembiga intay ka weydiistaan, Ilaahay ayakana dembigooga u dhaafo. Maxay ka dhigan tahay marka? Ha quusan. Inbaa culammadu ka sheekeeyaan xajkuu u soo qasday, markuu ixraamkii markuu xidhay ee uu soo dhaqaaquu xujiijkii dadkii xujaydii uu soo raacay ayaa waxaa la bilaabay markaa talbiyaddii baa la bilaabay: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Markaasaa korkiisa laga leeyahay, laa labayka walaa sacdayka, xajkaaga iyo safarkaaga aad u soo dhaqaaqday Ilaahay kaama aqbalayo, lagamana aqbalin. Dushiisaa laga dhawaaqayaa. Markaa mid ka dambeeya la maqashiiyey, kiibaa joojiye ku yidhi, iska hadh. Maxaanu hadhaa buu yidhi, ma maqlaysid jawaabta? Maxaad maqashay? Markaad tidhahdid labayk allaahuma labayk, korkaagaa laga leeyahay laa labayka walaa sacdayka, xajkaaga iyo cimradaada iyo sacigaaga iyo safarkaaga lagaama aqbalin baa lagaa leeyahay, ma maqlaysid? Iska hadh, haisdaalina, lacagtana iska hayso, qarashkana inuu kaa bixine. Markaasuu yidhi, maad maqashay? Haa. Haddaba anu maanta oo keliya ma maqal buu yidhi, 27 sano oon hore u xajiyey jawaabtaa waan maqlayaa buu yidhi, laakiin ma hadhayo buu yidhi. Waayo halkaa haddaan ka tago, haddaan Ilaahay ka hoos dhaqaaqo oon isaga mar walba aan u weydiisani waayo inuu toobadda iga aqbalo, halkee kaloon tagaa? Bal ii sheeg buu yidhi. Ma haysaa meel kale? Ma jira. Haddaan albaabkiisa garaaci waayo, albaabkee kaloon garaaca? Bal ii sheeg. Markaas wallaahi ma jiro. Bas iska kaydaa buu ka yidhi, anu kaa un baan halkaa un baan joogaay, ma dhaqaaqaye. U bilaabay. Xajkii baa la gaadhay, dawaafkii buu sameeyey, dawaaf alquduum, labayk allaahuma labayk. Yarkiina uu daba socdaa, uu dhegaysanaya. Waxuu ka maqlay korkiisaoo laga leeyahay labayka wa sacdayk, waan ku aqbalay dawaqaagi, waan ajiibay xajkaagi, waan aqbalay, 27kii xajee hore aad u xajidoo dhanna waa laga aqbalay, dembigaagina waa laga dhaafay. Haquusan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Haquusan, raxmaddiisu waa waasic. Ha niyad jabin, istiqaama cala diin Ilaahay weydiiso, hidaayana Ilaahay weydiiso, istiqaamana Ilaahay weydiiso. Ilaahay hanuun weydiiso mar walba. Walilhidaayati maraatib bay culimmadu leeyihin, hidaayaddu maraatib bay leedahay. Hidaayadda halka ugu sarraysa waa halka ambiyadu ay gaadheen, halka u sarraysa. Maanta nin walba adduunyada halka u sarraysuu rabaa inuu ka gaadho adduunyada, laakiin markay noqoto diin iyo hidaayadii Alla u dhowaasho, waxuu leeyahay intaan haystaa igu filan buu leeyahay, uguma filno.
Abkii liqilati zaadii wa bucda safari. Abaa Hurayra radia allaahu canhu bay ku fillaani weyday oo lahaa markuu dhimanayey uu ooyo. Maxaad la ooyeysaa baa lagu yidhi, Nebi Maxamed saaxiibkii baa tahee. Wuxuu yidhi, sahaydaan wata yarideeda iyo safarka ii bilaamay dheeridiisa islahayn buu yidhi. Safarka safar baa qofka u bilaamaya maalintuu dhinto. Goormuu dhammaanayaa safarkaasi? Imaa kolka janno loo weeciyo, imaa qofka marka naar loo weeciyo safarkaasi ka dhammaan. Ilaahay jannada haynoo weecisho insha Allah dhahana. Marka walaalayaal, kulligeen inaan toobadkeenna loo baahan yahay oo diinteenna Islaamka ku dhegno, khaasatan zamankan maanta aan joogno waa zaman alfitan. Fitanta ayaa badanaysa caalamka, fasaadkii baa badanaya, khayrkii baa yaraanaya, dadkii sharka wadayna way badanayaan, taariku salaagii baa ciidda ka badanaya, diin la'aantii baa soo kordhaysa maanta caalamka. Inay ummaddu Ilaahay kasii fogaatay baad arkaysaa. Horumarkuna ma ahin maadadu inoo badatay. Horumarku waxa weeyaan dadka diinta danaynaya oo mujtamaca diiniga oo bataa horumar la yidhahdaa. Markay masaajiddu inoo camirmaan ee madaarista ay noo badato xifdulqur'aanku, ee masaajiddeena xalaqaadka cilmigu ay macmuur ku noqdaan, ee ummadduna dadaalka diinta ay u wada kacdo, ee gabdhaheennuna muxajabaad, gabadh muxajabadoo guri jooga markaan gabdhaheennu ay noqdaan, markaasaa ee markuu aadaanku dhacana magaalada qof ninoo socdo la waayo, uu qofka qariibku yidhahdo dadkii mee, oo la yidhahdo dadkii masaajidkay galeen xilligan, horumarku markaasuu inoo bilaabmaya. Ogaada,